Ciddii faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Adduunka inta lagu noolyahay, aakhira qura maaha. Rasuulka waxaa loo soo diray inuu inoo bushaareeyo adduunka sida badhaadhaha lagu gaadhayo oo uu inoo sheego. Dabeetana wuxuu leeyahy ninkii camal wanaagsan sameeyey, rag iyo dumarba, ee iimaanna ku daray, kaa Ilaahay baa u ballan qaaday inuu nolol fiican noolaynayo. Maxaa loo leeyahay Shaafica caynkaa yidhi iyo kaba caynkaa yidhi? Dee culammada dadka u haysay qaanuunka ama shareecadu waxay tahay, iyagaa dadka u sharxayay. Ma jiro qaanuunkii Cusmaaniyiinta ama qaanuunkii, maxaa la yidhahdaa, Amawiyiinta iyo qaanuunkii kaa wax la yidhahdaa islaamka taariikhdiisa ma leh. Qaanuunku wuxuu ahaa madaahibtaa la yaqaanee fiqiga kitaabka. Reer Banu Israa'iil baa ugu badan oo Qur-aanku uu ka warramaa. Sababta looga warramayna waxa weeyaan intoodii fiicnaydna Ilaahay uu inoo sheegay, intoodii xumaydna bulshadaasi inta meelooda ay ku qaldantaa Ilaahay inoo tiriyey iyo wixii uu nimco siiyeyba. Waxa la tiriyey waxaa ka mid ah in afar shay la yidhi sameeya oo ay saddexna ka tageen, midna qaateen. Tacaala waxaynu ka hadli doonaa aliimaanu birusuli wa wadaa'ifihim, rususha Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala iyo shaqooyinkooda, shaqada loo soo diray. Diimaha bini aadamku waa adduunka korkiisa ku haystaa waa laba nooco. Waa qolo rumaysan Ilaahay caabudayaan markaasi inuu makhluuqaadkiisa ku dhex jiro, ama ha yidhaahdaan wuu ku soo degay ama waaba isagii, ama waxay doonayaan ha sheegaan. Oo kuwa sanamada caabudaya wuu ogiyey dhagaxa kani inaanu dee Ilaah ahayn, laakiin wuxuu rumaysan yahay waxbaa ku dhex jira. Amase brofesorkan saca caabudaya wuu ogiyey sac inuu yahay, laakiin wax kale ayuu rumaysan yahay markaasi. Ama kuwan Ciise caabudaya le Ciisa Ilaaha oo ina Ilaaha. Qaybo waa kuwaasi, waa diimaha shirkiga ku salaysan. Diimaha saxda ee islaamnimadu ay tilmaamaysaana waa Ilaahay subxaana wa tacaala basharka khalqiga uu abuuray inuu qof ka mida ka dhex doorto oo uu inta kale fariinta u faro. Mid ka mida bini aadamka, in ana ilaa basharun mithlukum. Rasuulku marka waa qof bini aadama oo Ilaahay dadka ka dhex doortay oo dabeetana risaaladii loo soo dhiibay. Risaaladu markaa wax caqli badni ku yimaada ama doorasho ama caynkana maaha, ee waa ikhtiyaar min Allahi subxaanahu wa tacaala. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaasi, in Allaha samiicun basiir. Walaqad istafaynaahu fi dunya, qaala ya Muusa inii istafaytuka cala annaas wainahum cindana lamin almustafayna alakhyaar wa ana ikhtartuka fastamic lima yuuxa. Nusuustaasoo dhami waxay tilmaamaysaa in Ilaahay doorto. Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalata. Ilaahay isagaa og cidda uu risaaladiisa u soo dhiibayo. Rasuulku markaa waxaan leenahay waa qof bini aadama oo Ilaahay doortay subxaana wa tacaala, oo weliba nusuustu say u badan tahay magaalo laga doorto. Rasuul reer miyiya lama sheegin. Wakaayin min qaryatin hiya ashaddu quwatan min qaryatika alatii akhrajatka litundira umma alqura waman xawlaha. Magaalooyin baa rususha laga soo saaraa. Diimaha munxarifkii in qof bini aadama rasuul laga dhigo ayay diidan yihiin. Oo ambiyada marka Ilaahay ka warramayo, aw cajibtum an jaa'akum dikru min rabbikum calaa rajulin minkum liyundirakum walitattaquu walacalakum turxamuun. Dalika biannahu kanat taatihim rusuluhum bilbayinaati faqaaluu abasharun yahduunana fakafaruu. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa markaa rusushu inay tahay bini aadama la soo diray, risaaladna loo soo dhiibay, rumayntooduna inay min usuuli diin tahay, in Ilaahay subxaana wa tacaala rusushiisaasi la rumeeyo. Quluu aamanna billaah.
Wamaa unzila ilayna wamaa unzila ilaa Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa ila aakhiri ilaaya. Mid ka mida oo la beeniyaana waxay la mid tahay dhammaantoodoo la beeniyey. Sidaa awgeed baa Ilaahay qoom kastaoo rasuul beeniyey muu odhan rasuul bay beeniyeen qudhe, wuxuu leeyahay: kadabat qowmu Nuuxin ilmursaliin, kadabat Caadun ilmursaliin, kadabat Thamuudun ilmursaliin, Thamuudun ilmursaliin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala, kadabat Thamuud ilmursaliin. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa qolo walba waxaa la leeyahay rusushii bay beeniyeen, rasuul unbaana u yimi ay beeniyeen. Waxaa isku mida markaa inaad mid beenisa iyo inaad lama beenisa iyo inaad dhammaantood beenisa waa isku xukun. Ina aladiina yakfuruuna billahi wa rusulih wayuriiduuna an yufariquu bayna Allahi wa rusulih wayaquuluuna nu'minu bibacdin wanakfuru bibacd wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqa baa Ilaahay. Kuwaasaa ah kuwa gaalka dhabta ah baa Rabbi ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Rusushaasi ama magaca rasuulku ilaa 364 jeer buu Qur-aanka ku soo noqnoqday. Nebiga ereygaina ilaa 75. Isku soo duuduub, waa ergo Ilaahay xaggiisa ka timi, aakhirana waa layna weydiinaya. Yowma yunaadihim fayaquulu maada ajabtum almursaliin. Maalinta qiyaame su-aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah in la odhan doono rusushii maxaa ugu jawaabteen? Ilaahay subxaana wa tacaala xikmaddiisu markaa waxay ku tagtay bini aadam cidnaba inaanu cadaabin ilaa iyo inuu rasuulu soo dira mooyaane. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula baa Ilahay yidhi. Ummadna ma cadaabno ilaa iyo rasuul loo soo dira mooyaane. Umamka dunida jooga ee soo maray oo dhanna rasuul baa loo diray. Wain min ummatin ilaa khala fiiha nadiir ayaa Ilaahay ku tilmaamaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiista laga soo aroorinayo waa ka tilmaamaya 124,000 oo nebi in la soo diray iyo 314 rasuul, rusushaasi oo kala darajo sarraysa. Tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd. Rasuul magaalo loo soo diray, rasuul qoom loo soo diray, iyo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo aakhiru rusula oo dunidoo dhan loo soo diray. Waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamayaa dirista rasuulka laynoo soo diraa inay nicmo tahay min nicam Illaahi subxaana wa tacaala. Aadamuhu inuu lumi lahaa, laakiin waxa uu saxa ku noqday inay tahay rusushaasi iyo ergadaas Alle ka timi iyo wixii ay sideen. Isagoo Ilaahay inoo manno sheeganaya marka ama galladda inoo sheegayo, wuxuu leeyahay: laqad manna Allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku galladaystay dadka mu'miniinta korkooda markuu u soo diray rasuul iyaga ka mida, bini aadamah oo ay afgaranayaan, oo Ilaahay aayaadkiisa ku akhrinaya, taskiyeynaya, tarbiyeynaya, kitaabka iyo sunnada baraya. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Rususha haddaba haddii ay tahay in la soo diray, Ilaahay inay ka socdaan, risaaladii Ilaahay inay sidaan, waajib inay tahay in la rumeeyo, aakhiro su-aalaha la isweydiin doonaa inay ka mid tahay maxaad ugu jawaabteen rusushii Ilaahay idiin soo diray, waxaynu isweydiinayaan rasuulku markaa shaqada uu qabanaya waa maxay ee la rabo inaynu rumaysanno oo kaga dayanno oo ku dhaqanno oo uu qudwa inoogu yihi? Waxa koowaad waa albalaaqu lmubiin. Ilaahay subxaana wa tacaala risaaladiisii si cad inuu dadka u soo gaadhsiiyo. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballaqta risaalatah. Risaalada gaadhsiinteedu waa qadiyo u baahan geesinimo iyo cabsi la'aan. Walidaalik baa la yidhahdaa ambiyada iyo rusushu waa dadka dadka u geesisan. Khalqi dhan oo wax rumaysan oo wax Ilaahay ka soo horjeeda rumaysan baa qof qudha loo soo dirayay.
Qofkaasaa la rabay dadkao dhan inuu ka hortago. Wax fudud markaa ma aha inaad ummad dhan, Nabiyullaahi Moxamed keligii baa dunidoo dhan ka hor yimi, isagoo qura Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala, oon cid kale la soconin. Waa geesinimo halkii u dambaysay. Waa qof si gaara Ilaahay u doortay inuu risaalada qaadi karo. Dabeetana waxaa la faray dunidoo dhan inuu isagu ka hortago, risaalada gaadhsiiyo. Aladiina yuballiquuna risaalaat illah wayakhshawnahu walaa yakhshawna axada ila Allah. Ilahay kuwa wuxuu ku tilmaamaynayiin kuwa Ilaahay risaalaadkiisa dadka gaadhsiinaya waan cid kale ka cabsanaynin Alle mooyaane subxaana wa tacaala. Inaad hamranin oo masaalix kale eegin oo wax kale eegin ee risaaladaasi aad geysaa waa wax aada u weyn. Rusushana kaasaa lagu soo diray. Utlu maa uuxiya ilayka min alkitaab kama arsalnaa fiikum rasuula minkum yatluu calaykum aayaatina. Talaawat lkitaab ay tabliiqu lkitaab weeyaan. Markaa shaqada koowaada rasuulku waa inuu ina soo gaadhsiiyo risaalada, weliba wixii madmadow inaga galana inuu inoo sharxo, inoo bayaamiyo. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Waxaanu kugu soo dejinnay baa Ilaahay leeyahay Nebi Maxamed risaalada calayhi salaatu wasalaam litubayina linnaas, dadka inaad u caddayso oo isagu noqdo markaa macallinkii wax allaaliya wixii madmadow ku jira ka saarayay. Sidaa awgeed wixii rasuulka ka yimaadoo dhamme waa xaq. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Innagana waxaa layna faray wax kasta oo uu la yimaado markaa inaynu qaadanno. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh. Wax allaaliya wixii nebigu idin siiye baa la yidhi qaata, waxba ha ka tegina. Waxaa layna faray wax kasta inaynu isaga kaga dayanno. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowmi alaakhir. Ku dayasho fiican baa idinku sugan rususha. Waxaa laynooga digay khilaafkooda inaynu naar ku mudanayno. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Cisyaankooda in naar lagu gelayo, ambiyada cisyaankooda. Waman yacsi illaaha warasuulah wayatacadda xuduudah yudkhilhu naaran khaalidan fiiha walahu cadaabun muhiin. Waxaa laynoo sheegay Ilaahay jacaylkiisa, haddiiba cid ay jirto sheeganaysa Ilaahay jacaylkiisu inay tahay inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu raaco. Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni yuxbibkum Allah. Aakhire waxaa Ilaahay inoo sheegay ciddii waddada ka wiicataa inay lumayso ama inay farta dhexda ka qaniini doonto. Yowma yacadu aldaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Waa maalinta uu daalimku gacanta farta dhinac ka qaniini doono isagoo leh balmaan nabigii calayhi salaatu wasalaam dariiqiisii balmaan qaato. Yowma tuqallabu wujuuhuhum fi nnaari yaquuluuna yaa laytanaa atacna Allaha wa atacna arasuula. Nebi walibana markuu yimi wuxuu lahaa fattaquu llaha wa atiicuun, ee aqbala, Ilaahay ka cabsadoo yeela. Waxaanuu nebigu tilmaamay laa ulfiyanna axadukum muttaki'an calaa arikatih, yaan la arkin baa nebigu tilmaamayaa qof sariirtiisa iskaga jiifa oo warka nebigu u yimaado ama nahyigiisu u yimaado oo dabeetana diida oo yidhaahda maa wajadnaa fii kitaab illaahi tabac, qur-aanku maan anugu raacina, qur-aanka nebigan baa siday calayhi salaatu wasalaam, wuxuu kufuro oo dhan markaa waa inaad raacdaa. Idan waxaan leenahay shaqada koowaadee nebigu waa tabliiq, waa inuu diinta ina gaadhsiiyo. Shaqada labaad bay yidhahdaan culammadu uu nebigu wadaa waxa weeyaan dadkiiyo Ilaahay inuu isku xidho, khalqigoo dhan inuu Rabbigood baro oo ay Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhmaan. Dacwadda macnaheedoo dhammi waa intaa marka koowaad. Kaasaa Ilaahay qur-aanka ku tilmaamaya ambiyadu inay si kasta ugu dadaalaysay, oo Nebiyullaahi Nuux 950 sannadood uu yeedhayay, habeen iyo maalinba uu yidhi waxbaan sheegayay.
Sir iyo calanba, kor iyo hoosba wuxuu sheegayay. Asaaliibta bini aadamku uu adeegsado oo dhan uu adeegsanaya, wax kastaba ha ahaatee. Isagoo nebigu qadiyadda tilmaamaya wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anigu waxaan ahay, waa xadiid dheer oo Bukhaari warinayo oo malaa'igii ay odhanayso, tusaaleynu bixinaynaa, macnaha xadiidkumaan soo koobaya. Ee nebiga dacwadiisu waxay la mid tahay sidii nin ma'daba sameeyey, casuumad sameeyey oo dabeetana cid u diray ugu yeedha. Ciddii aqbasha daacigaa u yeedhaya ee cunnadii loogu yeedhayo aqbalaana waa soo gelayaa Ilaahay ma'dabadiisii, ciddii diiddaana waa ka qadaysaa. Markaasaa waxaa la yidhi ma'dabada la ysugu yeedhaya waa jannada, casuumadda lagugu yeedhaya waa janno, cidda ugu yeedhaysa dadkuna waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ciddii Nebi Maxamed aqbasha calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu ateecay, dabeetana casuumadda Ilaahay buu ka qaybgelayaa. Ciddii caasidaana casuumaddaasi way seegaysaa. Shaqada labaad ee ambiyadu waa altabshiir walindaar, inay dadka u bushaareeyaan. Wamaa nursilu lmursaliina ilaa mubashiriina wa mundiriin. Inay dadka wixii wax wanaagsan sameeyana Ilaahay jacaylkiisa iyo jannadiisa iyo naxariistiisa iyo nabadgelyadiisa ugu bushaareeyaan oo dariiqaasi ay dadka u caddeeyaan. Ciddii ka weecatana inay nadiir u noqdaanoo cadaab kulul oo waxguba oo daa'ima oo lagu jirayo oo aan wakhtigiisu dhammaanaynin inay dadka uga digaan. Waana kii nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, aniguna guntigaan idin hayaa. Wuxuunbaa la mid ahay sidii nin dab shiday oo xaydhaweyntiiyo farashiyo waxaan xayawaankan ku daata ay ku soo daadanayaan oo ka celinaya, idinkuna naar baa doonaysaan inaad ku daadataan, anna guntigaan idinka hayaa buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Wuu u bushaaraynayaa wuxuu ugu bushaaraynayaa ciddii raacda ee dariiqaa Ilaahay qabsataa adduunkanna inay guulaysanayso, aakhirana inay guulaysanayso. Man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Ciddii faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Adduunka inta lagu noolyahay, aakhira qura maaha. Rasuulka waxaa loo soo diray inuu inoo bushaareeyo adduunka sida badhaadhaha lagu gaadhayo oo uu inoo sheego. Dabeetana wuxuu leeyahay ninkii camal wanaagsan sameeya, rag iyo dumarba, ee iimaanna ku daray, kaa Ilaahay baa u ballan qaaday inuu nolol fiican noolaynayo. Ilaahay baa wuxuu tilmaamaya faimaa yaatiyanakum minii huda faman ittabaca hudaaya, ciddii hanuunkayga raacda, falaa yadil, lumi maayo, jannada ka lumi maayo, adduunka dariiqa saxa ah ka lumi maayo, lumi maayo baa la yidhi. Walaa yashqaa, kadeedmina maayo. Nolosha kadeedka waxay kadeedkeeda la joogaa marka dariiqa xaqaa laga weecdo. Ambiyadu markaa inay dadka u digaan oo u bushaareeyaan, ugu bushaareeyaan war haddaa Ilaahay raacdaan waa badhaadhaysaan, haddaa Ilaahay tiisa aqbashaan lumi maysaan, kadeedmina maysaan. Bal wacd Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay. Inay ugu bushaareeyaan Ilaahay yaboohiisa ah haddii iimaan iyo camal saalixa laynaga helo oo jidka aynu qaadno, adduunkan inuu innagayna makansiinayo, inaan gaali kaa xoog badanaynin. Hadda gaalku waa inaga xoog badan yahay. Sababta koowaad waa maxay? Waxaynu diidnay inaynu waddadii raacno. Nusaw nus, lugna waa kula jirnaa, lugna dabaddaan kala joognaa. Waxaynu diidnay inaynu rusushu waxa ayna tidhi qaata si dhaba u qaadanno. Marka nebiga waxaa loo soo diray inuu inoo bushaareeyo, inuu yidhaahdo waar haddaa qaadataan wixii Ilaahay idiin sheegay, waxuu idiin ballan qaaday bushaare ah in dhulka Laydin khaliif laydinka dhigayo, madax laydinka dhigayo, sidii dadkii idinka idinku horreeyeyba Ilaahay madaxda ugaga dhigay, in laydin makansiinayo, boos aa ku yeelanaysa aan cidi idin riixaynin, diintiinnii uu Ilaahay raalli idinka noqday inaa hananaysaan, inaydan cabsi idinku dhici doonin oo aydan cidnaba ka biqi doonin. Yacni guul adduun oo dhan baad helaysaa. Waa goorma? Waa haddaad raacdaa yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Cagsigeedana waxa uu rusushu u timi inay inooga digto. Digniina bay inoo sheegayaan. Maxay sheegaysaa? Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Ciddii Ilaahay dikrigiisa ka jeesata inuu leeyahay nolol cidhiidhiya, nolol cidhiidhiya. Adduunkan inta la joogaa laga warramaya, nolol nabaddu ku yartay, nolol lagaa xoog badan yahay, nolol lagu gumaysto, nolol gaalku kuu hanjabo, nolol dhammaanteed cidhiidhiya ayuu ku noolaan doonaa baa Ilaahay yidhi. Aakhirana fain acraduu faqul andartakum saaciqatan mithla saaciqati Caadin wa Thamuud. Haddaad jeesataan waxaad uga digtaa baa Ilaahay yidhi balaayo ku dhici doonta saaciqadii Caad iyo Thamuud ku dhacday oo kale. Waxaa la yidhi ugu bushaaree man yutic illah waman yutic illaha warasuulahu yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha wadalika alfawz alcadiim. Ilaah iyo rasuul ciddii ateecda inay jannooyin ama beerooyin helayaan webiyaalku dareerayo oo lagu waarayo. Ilaahayna wuxuu yihi wadalika alfawz alcadiim, kaasuun baana aan liibaanta dhabta ah. Ninkii ka kale maraana waman yacsi illaha warasuulahu wayatacadda xuduudahu yudkhilhu naara. Idan shaqada rususha ee ugu weyn waxaa ka mid ah altabshiir walindaar, inay inoo bushaareeyaan oo haddii aynu adduun iyo aakhiraba Ilaahay adeecno labadaba inaynu ku guulaysanayno. Inoo digaan oo ah haddaynu Ilaahay diidno adduunkana inaan la guulaysanaynin, aakhirana inaan la guulaysanaynin. Markaasay in badan rususha waxaa loo soo sheegay jannada iyo siday u eg tahay si laynoo jeclaysiiyo. Qur-aanka haddaad u fiirsato, calaa sururin mawduuna muttakiina calayha mutaqaabiliin yatuufu calayhim wildaanun mukhalladuuna biakwaabin wa abaariiqa wa ka'sin min maciin laa yusadacuuna canha walaa yunzifuun wafaakihata mima yatakhayaruun walaxmi tayrin mima yashtahuun waxuurin ciin kaamhaali lu'lu'i lmaknuun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Ilaahay wuxuu sidaa ugu balballaadhinayaa in layna dhiirigeliyo, in laynoo sheego jannada waxa yaalla wax kasta oo loo baahanya inay yaalliin, webiyaal, waxa la cabbaa adduunka waa koobab iyo wax kili ku jira iyo jeeg wax ku jira, inuu wax waloo la cabbaaba webi yahay, shaqaale inuu joogo, beera inay leeday, dhib inaan la arkaynin, wax kasta uu insaanku u baahdo meesha uu ka heli karaa inay halkaa tahay. Markaasaa Ilaahay midhmidh u kala dhiga. Qur-aan badan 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 baa lagu tilmaamayaa jannadaas uun la sharxayo. Qur-aan badan oo kalena cadaab buu sharxayaa laynoo digayo. Wa asxaabu shimaali ma asxaabu shimaal fii samuumin wa xamiim wa dilli min yaxmuum laa baaridin walaa kariim innahum kaanuu qabla dalika mutrafiin. Ilaa iyo aayaadka ku sii xiga, shajaratu zaquum iyo famaali'uuna minha albutuuna fashaaribuuna calayhi min alxamiimi shurba alhiim, in Ilaahay tilmaamayo dabayl kulul oo masaamta jidhka gasha, biyo kulul, meelaan qabow jirin, dhir hunguriga ku dilaacinaysa, haraad waad u baktinayso, biyaha kulul haddana aad cabbayso, sida geelu uga dherga baa la yidhi baad uga dhergaysa, adoo og inay kulul yihiin oo ay markuu cabba bay yidhaahdaan fain yastakiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuh. Biyo markaa wejigaaga aad saa ku tidhaahdo diirku kaa dhacayo, haddana baahida ku haysa aad isku qasbaysa inaad cabto. Hada nuzulhum yowma addiin baa Ilaahay yidhi.
Waxaa cadaabka loo balballaadhiyey laynoogu sheegay qoloftiina baa la yidhi kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqu lcadaab. Neerfuhu inaanu marna kaa dhimanin dareenkan sare, mar kastoo uu dabku la tagaba markiiba waa lagu cusboonaysiinayaa. Liyaduuqu lcadaab baa Ilaahay yidhi, siday naarta xoog ugu dhadhamiyaan. Idan rusushu waxay u yimaadeen inay inoo digaan oo naartaa ballaadhanna inooga digaan ee xun ee dhibta badan, iyo jannada iyo nicmadana inay inagu dhiirigeliyaan. Waxay kaloo rusushu u yimaadeen litaskiyati nufuus wa islaaxiha, yusakiihim, inay ina tahiraan oo dhaqan xum oo dhan, akhlaaq xum oo dhan, wax allaaliya wixii insaaniyadda hoos u dhigoo dhan. Waayo insaanku hadduu la tahiri waayo waa kaa carruurta cunaya, xoolaha fuulaya, wax walba samaynaya. In hum ilaa kalancaami bal hum adallu sabiil ayuu noqonayaa. Laakiin in la tathiriya waxay u baahan tahay tadriibaad tiro badan leh, tababar tiro badan leh, tarbiyayn tiro badan leh. Walidaalika rusushu waxay u yimaadeen dadka intay madmadowyada ka saaraan inay nuurka u saaraan, inay quluubta bini aadamka ifiyaan. Fa innaha laa tacma alabsaar walakin tacma alquluub alatii fi suduur. Waxay u yimaadeen dulumaat iljahli oo dhan inay naga kaxeeyaan iyo Ilaahay khayrkiisa la caabudayo oo taskiyatu nafsi inoo sameeya. Shan, waxay ambiyadu u yimaadaan ama rususha waxaa loo soo diraa afkaarta iyo dhaqamada iyo caqaa'idda munxarifka ah ee weecsan ee qoom haysto inay toosiyaan. Ummaddii hore Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyay kaana annaasu ummatan waaxida fabacata lahu nabiyiina mubashiriina wamundiriin. Dadku markii hore ummad quru ahaa, umma waaxida cala tawxiid buu ahaa. Nebiyullaahi Aadam baa laga tafiirmay, nebi baa dhalay, carruur ambiyaad bay ahaayeen, wanaagay ku dhaqmayeen ilaa inxiraafaadku uu yimi. Inxiraafaadkaa imanayay ku caqiido, akhlaaq, dhaqan, tijaarad, dhaqaale, siyaasad, intuba inxiraafyad soo darriyey bay ahaayeen. Mar kasta oo weecashadaasi timaadaba rasuul baa la soo dirayay dadka gacanta qabta oo ka saara inxiraafkaasi. Taa macnaheedu waxa weeyaan mushkilad kasta oo dunida taalla Ilaahay rasuul buu u soo diray xal u sameeya. Qur-aankana Ilaahay wuu kaga warramay markaasi rasuul waliba wixii uu ku xallilay iyo mashaakilkaasi sidii loo xallilay. Mushkilaad akhlaaqiya, Nebi Luut qoladii loo soo diray dee akhasu nnaas, dad aada u liita bay ahaayeen, rasuul baa loo soo diray. Kuwii sanamada caabudaya caqiidadu ka inxiraaftay rasuul baa loo soo diray. Kuwii tijaarta dhiigmiradka ee dadka boobay ee intii kalena bakhtiday Nebi Shucayb baa loo soo diray, mikiyaal iyo miisaan ka warramaya iyo inaan wax la khiyaamayn iyo tijaaradda in la hagaajiyo. Cid waloo weecatayba rasuul baa loo soo diray. Idan rusushu waxay u timi mushkilaadka insaanka inay xallisho. Dhib kastoo ina hayste uma baahna inaynu meel kale ka raadinno, Ilahay kitaabkiisu ku yaallaa, nebi baana loo soo diray mushkiladaasi xallilayay. Rusushu waxay kaloo u timaadaa inay dadka xujada ku oogto. Oo aakhiro inaan qofna cudurdaar helin. Rusula mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Waxaa loo soo diray baa la yidhi aakhiro inaan qofna xujo helin markii rasuulku yimi kadib. Walow anna ahlaknaahum bicadaabin min qabli laqaaluu rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuula. Haddaanu markii hore halaagi lahayn baa Ilaahay yidhi, waxay odhan lahaayeen Ilaahu cid noo digta noomaad soo dirin, oo fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhza. Ilaahayna subxaana wa tacaala inuu bini aadamka cudurdaarkiisoo dhan baabi'iyo. Walidalik baa Nabi Maxamed Ilaahay leeyahy fakayfa ida ji'na min kulli ummatin bishahiidin waji'na bika calaa haa'ulaa'i shahiida yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu wacasawu arasuula low tusawaa bihim alard walaa yaktumuuna Allaha xadiida.
Bal xaalka dadka ka warran baa la yidhi marka ummad walba markhaati loo keeno ku markhaati fura ee Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam adigana aanu kuu soo saarno ummaddan si aad ugu markhaati furto. Maalintaas baa Ilaahay leeyahay wuxuu jecel yahay kii gaaloobay ee rususha caasiyey in dhulka lala simaa buu jecel yahay. Ilaahu yaa ciidda igu dara, yaa laytanii kuntu turaaban buu leeyahay, low tusawaa bihim alard. Walaa yaktumuuna Allaha xadiida baa layidhi, warna ma qarin karaan oo wax kastoo ay sameeyeen. Wayowma nabcathu fi kulli ummatin shahiidan calayhim min anfusihim waji'naa bika shahiidan calaa haaulaa. Idan in Ilaahay markhaati adduunku aakhiro inaan qofna cudurdaar helin. Walidaalik buu nebigu wuxuu ka warmay rusul dunida timi oo aan cidi raacin ama qof quri raacay ama laba raacday. Iyo aakhiro rasuul baa iman doona buu nebigu yihi, qof la socdo ama mid baa iman doona uu laba la socdo. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso tidhahdo oo Ilaahay kolleyba waa ogaa dadku inaanay rumaynaynin, mar haddii waxa raacayaba uu qof ahaa ama laba ahaa, maxaa laga soo lugoynaya rasuulka, maxaa laga soo dirayay? Waxa weeyaan inuu dadka xujada ku oogo. Dadku diinta waa loo sheegayaa inay raacaan, waa sida khayrka badan leh. Haddayse diidaan xujaa lagu oogaya. Qur-aanku markaa waa xujatun laka wa xujatun calayk, ama xuju kuu yahay ama aduu xujo kugu yahay. Idan rususha shaqadooda waxaa ka mid ahay dadka inay xujada ku oogaan oo cudurdaarku inuu dhammaado. Qoladii reer Banu Israa'iil ee sabteeda ugaadhsaday ee dabeetana qoladuu u digtay ee kuwo kale yidhaahdeen war way ogyihiin maxaa uga digaysaan, maxay ku yidhaahdeen? Macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Ilaahay baanu aakhiro cudurdaar inaanu anagu xujada ku ognay ayaanu sheeganaynaa oo aan annaga naloo qabsanin, maxaad xujada ugu oogi weydeen? Idan rususha shaqadeeda waxaa ka mid a markaa xujada inay dadka ku ogaan. Dadkuna inta badan wuxuu ictiraafaa waqti aan ictiraafku waxba tarin. Wakam qasamna min qaryatin kaanat daalimatan waansha'na bacdaha qowman aakhariin falama axasuu ba'sana idaa hum minha yarkuduun laa tarkuduu warjicuu ilaa maa utriftum fiihi wamasaakinikum lacalakum tus'aluun qaaluu yaa weylanaa ina kunna daalimiin. Markaa wax ma taro ictiraafku. Ictiraafku marka dunida la joogo wax taraa. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin waa ictiraafkii ugu weynaa Ilahay toobadda ku aqbalay. Amaa marka cadaabku soo degay ictiraafku waxba ma taro. Inaa kunaa daalimiin haddaad tidhaahdo waxba kuu kordhin mayso. Aakhiro Ilaahay waa kale cadaab kala soocmaya cadhada uu qabo daraaddeed. Marka kuwii lagu guro ayay waxa odhanaya waqaaluu low kunna nasmacu aw nacqilu maa kunna fi asxaabi saciir factarafuu bidanbihim fasuxqan liasxaabi saciir. Ictiraafka waqtigaasi waxba ma taro. Ictiraafku hadduu wax taraya, ambiyaduna xujada inay oogto ayaa loo soo diray. Dadkaana wuxuunbaa la odhan doonaa awalam taku ta'tiikum rusulukum bilbayinaati qaaluu bala qaaluu fadcuu wamaa ducaau lkaafiriina ilaa fii dalaal. Markay malaa'igta naarta yidhaahdaan Ilaahay noo barya oo noo weydiiya ina loo naxariisto, malaa'igta waxay ku odhan doontaa oo miyaan rasuul idiin iman intaad dunida joogteen? Maya, way yimaadeen bay yidhaahdaan. Fadcuu wamaa ducaau lkaafiriina ilaa fii dalaal baa markaa lagu yidhahaa. Haddaa idinku barya, annagu Ilaahay waxba idiin weydiin mayne, baryadiinnuna mid la aqbalaya ma aha ee barya idinku. Idan rusushu waxay u timaadaa inay xujo inugu oogto, waxay u timaadaa Ilaahay risaaladiisa inay caddayso, waxay u timaadaa dadka iyo Ilaahay inay isbarto oo cibaadaadkii iyo wixii loo baahnaay oo dhan inay sharaxdo oo bini aadamku siduu Ilaahay ugu xidhmi lahaay oo dhan inay u caddayso. Waxaa loo soo diraa litabshiir walindaar, inay digaan iyo inay inoo bushaareeyaan, labadaba baa loo soo diraa. Waxaa loo soo diraa xujada inay inoo ugu ogaan oon aakhiro xujo la helin. Waxaa loo soo diraa intii markaa Ilaahay raacdayna inay maamulaan oo ku maamulaan Ilaahay axkaamtiisa. Intaas dadkao dhan bay ka dhexaysa. Inta Ilaahay raacday markaasi waxaa loo soo diray inay maxay Ilaahay kitaabkiisa ku xukumaan oo baraan sida diinta la ysugu maamulo. Faxkum baynahum bima anzala Allah ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaq litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah. Waxaa dadka ku xukun baa Ilaahay yidhi wixii Ilaahay soo dejiyey.
Waxaanu kitaabka kuugu soo dejinnay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, kitaabka xaqaanu kugu soo dejinnay litaxkuma bayna annaas, dadka si aad ugu xukuntid baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Bale Ilaahay wuxuu tilmaamayaa kaana annaasu ummatan waaxida fabacata Allahu nabiyiina mubashiriina wamundiriin waanzala macahum alkitaaba bilxaq liyaxkuma bayna annaasi fiima ikhtalafuu fiih. Ummaddu mid bay ahaan jirtay, markii dambe inxiraaftay, gaalnimo iyo qurunqadhaadh bay ku dhacday. Ilaahay rusul buu soo diray, nebiyo iyo rusul iyo kutub baa loo soo diray, looguna digo looguna bushaareeyo kitaabkaa xaqa ahina in lagu kala saaro dadka wax kasta oo muran dhexdooda gala. Nabiyullaahi Daawuud baa Ilaahay wuxuu ku lahaa: yaa Daawuudu innaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaq. Nebi Daawuuda, waxaanu kaa dhignay khaliifa, madax baanu dadka kaaga dhignay dhulka inaad madax ka noqoto ee dadka xaqa ku xukun baa la yidhi. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay: kaanat banuu Israa'iila tasuusuhum alambiyaa. Reer Banu Israa'iil nebiyada xukumi jiray buu nebigu leeyahy, nebiyadaa hoggaamin jiray. Kulamaa halaka nabiyun khalafahu nabiy. Marka nebi dhintaba Ilaahay nebi kale uu soo diri jiray. Laakiin ummadeenna see la yeelaya? Wainahu laa nabiya bacdi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Aniga dabaday nebi dambe lasoo diri maayo. Waxaa markaa la tilmaamayaa ummadii hore way inxiraafi jireen oo kitaabka ka lumi jiray, kitaabadooday inxiraafin jireen. Ilaahay innaga wuxuu inoo ballan qaaday dhowr shay. Kow, kitaabku inuu maxfuud ahaado ilaa qiyaamaha. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Inuu maxfuud noqdo kitaabka waxa ku xeeran oo dhammina inay maxfuud noqdaan, say culimmadu sheegaan. Sunnadii nebigu inay maxfuud noqoto. Bal culimmadu waxay yidhaahdaan diimihii horeo dhamme afkay ku qoraayeen wuu indiraasaa, wuu baaba'aa. Ilaahay kitaabkan luqadu ku qoranya waxa uu qaaday inuu noqdo ilaa qiyaamaha mid la fahmi karo. Walidaalika luqada Carbeed waa luqada qura ee 1400 oo sannadood jirta ee qoran ee sidii ay u qornayd weli loo fahmayo. Luqaadka kale ma jiraan, way tatawuraan, way isbedelaan, kolba mid cusub baa dhalata. Nebiyullaahi Ciise luqadii ku hadli jiray way isbedeshay, afkii kitaabkiisa ku qoraa waa laga guuray, waa la tarjumay, kii loo tarjumay waa laga guuray, haddana waa la sii tarjumay, kii laga sii tarjumaa laga guuray, weli tarjumadii buu ku jiraa. Markaa tarjumo, tarjumo, tarjama, tarjama, kolba uu sii inxiraafayo. Tarjumaduna waa nin wuxuu fahmay, kitaabkii dee maaha. Imka Qur-aanka haddaan ku idhaahdo macnihiisaan kuu qoraya, waa waxay anigu aan ka fahmay, laakiin Qur-aankii ma aha. Qof kale hadduu akhriyo wax laga yaabi lahaa waxaan anigu ka fahmay wax ka fiican inuu ka fahmi lahaa, bas kale u fahmi kari lahaa. Tarjumadu asal maaha marnaba. Luqaadkuna ismaba leeka, afafku isma leeka, waayo erey kastoo luqada ka mid dilaal taariikhiya buu leeyahy bay yidhahdaan. Markaa isma leeka. Luqadii uu ku qoraana Ilaahay wuu inoo xafiday. Oo maanta gabaygii Imra'ulqays, Imra'ulqays waa nebiga hortii kuwii noolaa jaahiliyadii, gabaygiisii ayaa la akhrinayaa. Mucallaqaadkii bay wadaadadu masaajidda ku fasiraan, mucallaqaati sabca waa gabayadii la tiriyey Nebi Maxamed hortii ee Kacbada sugnaan jiray. Taa macnaheedu waa maxay? Carabigu sidii uu ahaa wakhtigii uu Nebi Maxamed soo degay baa loo hayaa, ismuu bedelin. Markii dambena Ilaahay rag buu u saaray qawaaciddiis iyo naxwiis iyo sarfigiis iyo balaaqadiis iyo wixiisaba qora si aanu isu bedelin. Yani waxay yidhahdaan luqadu, naxwuhu waa waxa luqada ilaaliya, khata iyo gafka ka ilaaliya. Haddaanay luqadu naxwo lahayn way baabaadaa. Waa af Soomaaliga waxa hadda kusii socda, cidi uma qorin, saa daraaddeed si cilmiya cidi uma barato. Marka maalin walba tatawur cusub buu qaadanaya, qaab cusub baa loogu hadlaya. Beri dhow inaynu isafgara weynaabay u dhowday sidaynu u wadno, waayo 50 sano ka hor gabayadii la tiriyey dadka inta fahmaysaa way yartay. Ilaahay markaa wuxuu inoo xejiyey luqadii uu ku qoraana, maadaama la yidhi Nebi dambe aniga iman maayo. Kuwii hore nebiyada maamulayay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gadaashii nebi dambe iman maaya baa la yidhi, laakiin risaaladii nebigaa la ilaaliyey oo ah Qur-aankii, sunnadii, afkii uu ku qoraa, wixii oo dhan oo sidoodii mar kasta loo fahmi karo. Waxaa kaloo intaa dheer, ambiyadu cismay lahaayeen in gefka Ilaahay ka ilaaliyo oo aanay gefin. Ummadda Nebi Maxamedna ka umma ayaa cisma loo siiyey. Ummaddeedu waa macsuum buu nebigu yidhi, oo khata iskuma wada raacdo. Marka cismadiina way haysataa. Idan ilaa qiyaami saaca diintani way joogaysaa. Waxa markaa taagani wuxuu yahay uun reer Banu Israa'iil way dhammaadeen nebiyadoodii baa la yidhi, anaa u dambeeyey, aniga dabadayna wasayakuunuu min bacdi khulafaa baa iman doona buu yidhi, madax baa iman doona tiro badan oo siday u kala horreeyeen madaxda u qaata ayaa la yidhi. Waa mar oo ka hore baycadiisa fuliya. Waxaa kaloo la tilmaamay way hadday diinta khilaafaan ha ka aqbalina. Yani duwalka kale ama systemska kale nin waloo yimaadaba qaanuunka wuu bedelaa, baarlamaan kastoo yimaada waxbay ka bedelaan, kaniisma bedelo. Marka madax kastoo timaada kanuunbuu kugu xukumaya, kan hadduu khilaafana dadkao dhan baa wada arkaya. Walidalik fi shariica alislaamiya basharku axkaamta ma dejiyo. Walidalik duwalkii islaamiga ahay oo dhan bashar ma haynin. Maxaa loo leeyahay Shaafaca caynkaa yidhi iyo kamba caynkaa yidhi? Dee culammada dadka u haysay qaanuunka ama shareecadu waxay tahay iyagaa dadka u sharxayay. Ma jiro qaanuunkii Cusmaaniyiinta ama qaanuunkii maxaa la yidhaahdaa Amawiyiinta iyo qaanuunkii kaa wax la yidhahdaa islaamka taariikhdiisa ma leh. Qaanuunku wuxuu ahaa madaahibtaa la yaqaanee fiqiga kitaabka ku qoran bay ahayd wax la isku xukumayay. Ambiyadii reer Banu Israa'iil, markii reer Banu Israa'iil Ilaahay Towraad ka warramay, wuxuu yihi: yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu liladiina haaduu. Waxaa wax ku xukumayay nebiyadii reer Banu Israa'iil ayaa ku xukumayay dadkoodii. Innagana waxaa laynoo soo dejiyey kitaabkan inaynu isku xukunno oo uu noqdo ilaa qiyaami saaca wixii ugu dambeeyey la raacayay. Markaynu leenahay atacna Allaha wa atacna arasuul, been baynu ka sheegaynaa haddaynu badhna ka qaadanno badhna ka diidno. Caalamulislaamina dhibta taagani waxay tahay iyagoo muslimiina oo kitaabkooda haysta, haba inxiraafaad haba jirjiraane, shareeco kale aanay oolin ayuu isticmaar u yimi, dabeetana shareeco kale u dhiga. Isticmaalka hortii 140 sannadood miya boqol ayuu isticmaalku caalamulislaami yimi. Marka laga reebo meelihii uu kusoo yaro horreeyey, meelaha qaarkood 1800 iyo dhowr iyo labaatankii ama dhowr iyo soddonkii meelahaasuu Algeria oo kale yimi, kuwa inuu dee degaababa ku talagalay. Laakiin intan badane kale 1884 iyo wixii ka dambeeyey iyo agagaarkeedii buu yimi. Waxaa wakhtigaa ka horreeyay ummadda muslimkii meelay joogtaba sharci kale ma aqoon oo aanan ahayn kaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Inxiraafaad yaryari waa dhacayeen, laakiin in isaga la laabo oo mid kale la dhiga ma la aqoonin. Gaalkaa keenay inuu kitaabka kaa laabo oo wax kale uu kuu dhigo oo ku yidhaahdo saan baa bini aadamku isu maamula. Kadibna waa xorownay baa la yidhi, waxba lama xoroobin, wixiisii unbaa lasii waday. Ninkii uun meesha fadhiyaa la bedelo, nin kala fadhiistay, laakiin wixiisii iyo sidiisii uu waday unbaa loo waday. Waxaan kusoo koobayaa uun darsigu umaan banbixin inaan baabkaa ka warramee. Rususha waxa loo soo diray oo shaqadii loo soo diray ka mid ahayd inay dadka ku maamulaan wixii Ilaahay ku xukumay. Atbaacu rusul markaa maxaa laga rabaa? Ciddii le Ilaah iyo rasuulkiisaan adeecnay inay shaqadii rasuulka qabtaan. Ummadda muslimiintii markaa xilka saarani waa balaaq dunidoo dhan inay diinta gaadhsiiyaan, Ilaahay inay dadka u sharxaan oo dacwadaasi Alle iyo bini aadamka isku xidhaan iyo cibaadaadkiisa iyo sharaa'icdiisa iyo wixiisa inay u sharxaan, wixii diida xujada inay ku ogaan, wixii aqbalay inay u bushaareeyaan, wixii diiday inay u digaan, tabshiir iyo tandiir u sameeya, indaar u sameeyaan, iyo inta raacdee rumaysay haddii dee in dhab u rumaysay jirto inay isku xukumaan oo markaa ku dhaqmaan, inay isku xukumaan oo ku dhaqmaan.
Waa wixii rususha loo soo diray, waa kaa. Haddii aynu raacayno iyo haddii la leeyahay badh baynu raacaynaa iyo badh kalena gaalkaynu raacayna, Ilahayse waxaan ka baryaa inaynan gaalka raacin ee aynu raacno ciddii Ilaahay inoo soo diray aynu rumaynay. Oo maanta taariikhyahanada dunidoo dhan waxay isku rumaysan yihiin qofka ugu badan ee dunida guulaystee la garanaya waa Nebi Maxamed bay leeyihiin. Waana gaalo, iyagoo gaala ah bay leeyihiin calayhi salaatu wasalaam. Waa qofka qudha maamul iyo military iyo risaalad iyo mabaadi uu waday intaba ku guulaystay. Meel aan waxba ka jirin buu dowlad ka dhisay. Waxaa laga yaabaa dadka badh inay yidhahdaan, may horta waa dhismaynaa, hadhow baynu isku xukumi doonaa. War waxaas ma jiraan. Nebi Maxamed bilowgii buu ku dhisay, iyadaa dhista diintu iyo dimuqraadiyaddu intay u dhisto hadhow diintu ma timaado. Waxba kama jiraan. Meel aan waxba ka jirin, meel uun bini aadam ku noolyo meeshii ugu liidatay ayaa Ilaahay u soo diray oo ku dhisay oo ku xukumay oo dad kaga dhigay oo dunida iskaga celiyay. Haddii la odhan lahaa inagu waa liidanaa ama dhaqaalaha xun ama ka baaxu, meel kaa la dhaqaale liidata oo kaa xun oo kaa liidata ayaa dad lagaga dhigay. Waxaanay gaadhay inay dunidoo dhan ka taliso. Waxa qudhaynu u baahanay markaa waxa weeyaan, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Ilaahay rasuulkiisa waxa idinku sugan baa la yidhi ku dayasho fiican. Yuu ugu sugan yahay? Liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Cidda ku dayata waa ciddan ciddii Ilaahayna rajo ka qabta, maalinta aakhirana inay badbaado rajo ka qabta ayuunbaa waddadan qaada. Mana jiro wax la yidhaahdo badh baynu kaga dayanaynaa, badhna cid kale aynu kaga dayanaynaa, wax la yidhahdana diinta kuma jirto. Badh baynu Ilaahay kaga dayanaynaa ee rasuulkiisa, badh kalena qol kale aynu kaga dayanaynaa. Reer Banu Israa'iil baa ugu badan oo Qur-aanku uu ka warramaa. Sababta looga warramayna waxa weeyaan intoodii fiicnaydna Ilaahay uu inoo sheegay, intoodii xumaydna bulshadaasi inta meelooda ay ku qaldantaa Ilaahay inoo tiriyey iyo wixii uu nimco siiyeyba. Waxa la tiriyey waxaa ka mid ah in afar shay la yidhi sameeya oo ay saddexna ka tageen, midna qaateen. Saddexna waa ka tageen, midna waa qaateen. Dabeetana Ilaahay wuxuu ku yidhi: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdi. Kitaabka badhna miyaad rumaynaysaan, badhna waa maxay ka tegaysaa? Miyay ka gedisantay teenna ah? Aayadda dhaxalkana waa aqbalaynaa, aayadda meherka ka warramaysa iyo guurkana waa aqbalaynaa, aayadda xukunka sheegaysa wuxuu doonaba ha ahaadee na waa diidaynaa. Teenu waa sidaa. Waayo waynu la yaabaynaa ninkii yidhahda gabadh baan iska kaxaystay anigoo aan guursanin, kaasi diintu ka baxay baad leedahay, waayo Qur-aankii buu khilaafay. Gabadh baa la guursadaa iyadoo aan la meherinin. Ka halkan kale ka baxayna maxaad odhan doontaa? Mise labada aayadood Qur-aana baa kala fiican? Calaa kullin, dariiqii nebiyadu waa kaa, isagoo kooban oo mid waliba sharax gaara u baara, isagoo kooban waa intaa. Aynu isku dayno inaynu ku dayanno Ilaahay jidkiisaasi. Ilaahay baa inoo ballan qaaday adduunkana inaynu guulaysanayno, aakhirana guulaysanayno. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.